Beesha Ciise nabada Somaliland baan ahay, laakiinse maanta ma nihindi. Runtaan kuu sheegaynaa, Allaheena maanta xaggaa lagu xasuuqay ee gacanta ka xaq daran dishay, Allaha u naxariisto ayaan leenahay. Maanta waad aarsatay de, laakiinse aarsiga ragaan loo aadhin uurka hooyadii kuma jiro. Anna shalay Somaliland baan ahay, laakiinse maanta ma nihindi. Maxay ku laysay de masaakiinta ilaa hadda meydkoogiyo dhaawacooga isgaaray? Oo waa hadeetoola laga bilaabaa wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax beesha Ciise la yidhaahdo kuguma jirto. Weligeen maanta ka hor annaku calan maanaan qaadan.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggeeni Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo la soo baxday calanka Soomaaliya kadib dagaalkii lagu qaaday deegaanka Indhabirale. Xubno ka mida beelaha Ciise ee deegaanada gobolka Salal oo ku dhawaaqayay inay qaateen calanka Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in Somaliland ay kula kacday tacadiyo iyo dagaal lagu weeraray xubno iyo shakhsiyaad ka mida xolodhaqato siday hadalka u dhigayaan. Xubnaha ka mida beelaha Ciise ayaa ku dhawaaqaya in ay la soo baxeen oo sidoo kale taageerayaan calanka Soomaaliya, iyagoo tallaabadan ku dhawaaqay, sidoo kalena soo bandhigaya calanka buluugga ee Soomaaliya, sidoo kalena si adag uga hadlay tallaabooyinkii Somaliland ay ka geysatay deegaanada gobolka Salal, gaar ahaana deegaanka Indhabiraale oo dadkii ugu badnaa lagu laayay maalmo ka hor kadib dagaal qaraar iyo weerar lagu qaaday mid ka mid a riigga deegaanka Indhabiraale iyo deegaanada ka agdhow. Xubno ka mid ah haweenka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mida beelaha Ciise ayaa ku dhawaaqaya, iyagoo soo bandhigaya calanka Soomaaliya ee deegaanada gobolka Salal oo markii ugu horreysay lagu arkayo xilli toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay xubnaha iyo mas-uuliyiinta ka mida beelaha Ciise ay sacad ugu dhawaaqayeenna in ay ka mid yihiin Somaliland, balse ugu dambeyn xasuuqii ka dhacay deegaanka Indhabiraale, mas-uuliyiinta iyo shacabka deegaanada gobolka Salal ee beelaha Ciise ayaa ku dhawaaqaya in ay markani taageerayaan oo ay markani soo dhoweynayaan calanka Soomaaliya, gaar ahaana iyagoo soo bandhigaya muuqaalada calanka buluugga ayaan kugula wadaagi doonaa daawde. Haweenka iyo sidoo kale shacabka deegaanada gobolka Salal ee beelaha Ciise ee soo bandhigaya calanka Soomaaliya fariin adag oo ay u direen Somaliland iyo sidoo kale eedeymo culus oo ay u jeediyeen oo ku aadan xasuuqa deegaanada gobolka Salal ka dhacay iyo tallaabooyin adag oo ay ku dhawaaqayaan ayaan kugula wadaagi doonaa warbixintan daawade. Soo bandhigidda calanka buluugga ee Soomaaliya ee markii ugu horreysay lagu arkaya deegaanadaasi iyo eedeymaha culus ay u jeedinayaan Somaliland oo ay tilmaameen in ay waxyeello xoogan gaarsiiyeen ciidamada Somaliland dadkii deegaanada gobolka Salal oo ay ku dhawaaqeen beelaha Ciise markan inay qaateen go'aan ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in calankii Somaliland lagu laayay, sidoo kalena markani ku dhawaaqaya in calanka Soomaaliya ee buluuga ah ay hoos tegayaan. Muuqaaladooda ayaan kugula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaanu guda gelin, fadla muuqaalka like taabuuna sii share garee saxibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Beesha Ciise nabada Somaliland baan ahay, laakiinse maanta ma nihindi. Runtaan kuu sheegaynaa, Allaheena maanta xaggaa lagu xasuuqay ee gacanta ka xaq daran dishay, Allaha u naxariisto ayaan leenahay. Maanta waad aarsatay de, laakiinse aarsiga ragaan loo aadhin uurka hooyadii kuma jiro. Anna shalay Somaliland baan ahay, laakiinse maanta ma nihindi. Maxay ku laysay de masaakiinta ilaa hadda meydkoogiyo dhaawacooga isgaaray? Oo waa hadeetoola laga bilaabaa wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax beesha Ciise la yidhaahdo kuguma jirto. Weligeen maanta ka hor annaku calan maanaan qaadan.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa xubno iyo mas-uuliyiin iyo shacabkii deegaanada gobolka Salal ee beelaha Ciise oo markani bilaabay inay adeegsadaan soo bandhigidda calanka buluuga ee laga taagay magaalada Saylac iyo qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Salal oo lagu arkaya calanka buluuga ee Soomaaliya muddo dheere kadib ah, iyada oo xubnaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka mid ah beelaha Ciise ee deegaanada gobolka Salal ay si toosa ula soo baxayaan calanka buluuga ee Soomaaliya, sidoo kalena jeedinaya eedeymo culus oo ka dhana Somaliland, iyagoo tilmaamay in Somaliland calanka Somaliland lagu waxyeeleeyey dad fara badan oo shacaba siday hadalka u dhigayaana, iyagoo tilmaamay dad fara badan oo xolodhaqata ee deegaanada gaar ahaana hoos yimaada magaalada Saylac lagu laayay weerarkii maalmo ka hor, iyagoo tilmaamay in markan si toosa ay u qaadanayaan, sidoo kalena ay qaadanayaan calanka buluuga ee Soomaaliya siday hadalka u dhigayaan.
Sidoo kale shakhsiyaadkan iyo xubnaha ka mid a dadka deegaanada gobolka Salal ayaa ku dhawaaqaya in markii hore ay ka tirsanaayeen Somaliland oo ay si weyn markaasi u jeclaayeen siday hadalka u dhigayaan, balse waxa ay tilmaameen in markan ay calanka buluugga ee Soomaaliya ka dooranayaan, iyagoo tilmaamay lagu waxyeeleeyey calankaasi Somaliland siday hadalka u dhigayaan. Dadkii ugu badnaa beelaha Ciise ayaa si toosa markan calanka buluugga ee Soomaaliya la soo baxay, iyaga oo si weyn ugu dhawaaqaya inay taageerayaan, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan calanka buluugga ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay markan muujinayaan inay soo dhoweynayaan dowladda Soomaaliya siday hadalka u dhigayaan xubnaha ka mid ah beelaha Ciise ee deegaanada gobolka Salal, gaar ahaana shakhsiyaada ka mid ah haweenka deegaanada gobolka Salal, gaar ahaana magaalada Saylac iyo deegaano kale, ayaa si cad u soo bandhigaya calanka buluugga ee Soomaaliya, sidoo kalena sheegaya in dowladda Soomaaliya ay hoos tegayaan, iyagoo tilmaamay in Somaliland lagu waxyeeleeyey calankeeda siday hadalka u dhigayaan, sidoo kalena u jeedinaya eedeymo xooggan. Sidoo kale tallaabooyinka calanka Soomaaliya ee beelaha Ciise markanay la soo baxeen ayaa ku soo aadaya xilli maalintii shalay ahayd looga dhawaaqay in gobolka Salal laga taagayo calanka maamul lagu magacaabo Guban State, oo beelaha Ciise ay ku dhawaaqeen in calankaasi Guban State laga hirgelinayo deegaanada gobolka Salal, gaar ahaana deegaanada ay degto beesha Ciise ee gobolka Salal, iyagoo ugu magac daray deegaanadaasi maamul lagu magacaabo Guban State in laga hirgelinayo, kadib markii ay ku dhawaaqeen xildhibaano ka soo jeeda deegaanada gobolka Salal ee beelaha Ciise ee ka mida Soomaaliya, sidoo kalena ku dhawaaqay inay yihiin muhiimadda ugu weyn ee xilligan go'aanada horyaalla in beelaha Ciise ay markani qaataan go'aanka xooggan ee dhismaha maamulkan Guban State ee laga hirgelinaya deegaanada gobolka Salal ee beelaha Ciise, oo ay tilmaameen in la joogo xilligan xilligii la hirgelin lahaa maamulka Guban State ah ee lagu magacaabo, siday ku dhawaaqayaan xubnaha ka mida beelaha Ciise oo ay hogaaminayso xildhibaanada Seynab Caamir oo ka mid ah xildhibaanada beelaha Ciise ee ka mid ah dowladda Soomaaliya ee Muqdisho, sidoo kalena si weyn u soo dhoweysay go'aanada gobolka Salal loogu hirgelinayo maamulka Guban State, oo ay tilmaameen in xilligani la joogo xilligii laga hirgelin lahaa, sidoo kalena laga taagi lahaa calanka buluugga ee Soomaaliya iyo kan maamulka Guban State lagu magacaabay, siday ku dhawaaqayaan xubnahani ka mid ah. Sidoo kale saacado kadib waa markii ugu horreysay gudaha deegaanada gobolka Salal laga taagayo calanka buluugga ee Soomaaliya oo si cad loo soo bandhigayo, sidoo kalena calanka buluugga ay markani taagayaan xubno ka mid ah beelaha Ciise ee soo bandhigaya deegaanada gobolka Salal, sidoo kalena halkaasi lagu arkaya calanka buluugga ee Soomaaliya, iyada oo shakhsiyaadka ka mid ah shacabka deegaanada gobolka Salal ee beelaha Ciise ay adeegsanayaan calankan Soomaaliya oo ay ku dhawaaqayaan magaca Soomaaliya iyo sidoo kale inay soo dhoweynayaan calanka buluugga oo ay markani si weyn u taagayaan, iyagoo tilmaamay in aragtida calankan iyo soo dhoweyntiisu ay bilaabatay wixii ka dambeeyey markii ay tilmaameen in lagu laayay calankii Somaliland oo ay hoos tegayeen, sidoo kalena ay ka tirsanaayeen, siday hadalka u dhigayaan, iyagoo tilmaamay in dad shacaba oon waxba galabsan ay markaasi laayeen ciidamadii ay soo dhoweeyeen iyo calankii ay markii hore hoos joogeen ee Somaliland, iyagoo markani ku dhawaaqaya in ay ku biireen, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan calanka buluugga ee Soomaaliya ee laga hirgelinayo, siday ku dhawaaqeen, sidoo kalena ay xilligani ka mid yihiin calanka buluugga ee Soomaaliya, siday hadalka u dhigayaan haweenka iyo sidoo kale shacabkan ka mid ah beesha Ciise ee gobolka Salal.
Beesha Ciise nabada Somaliland baan ahay, laakiinse maanta ma nihinti. Runtaan kuu sheegaynaa, Allaheena maanta xaggaa lagu xasuuqay ee gacanta ka xaq daran dishay, Allaha u naxariisto ayaan leenahay. Maanta waad aarsatay de, laakiinse aarsiga ragaan loo aadhin uurka hooyadii kuma jiro. Anna shalay Somaliland baan ahay, laakiinse maanta ma nihinti. Maxay ku laysay de masaakiinta ilaa hadda meydkoogii dhaawacooga isgaaray? Oo waa haddeetoo laga bilaabaa wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax beesha Ciise la yidhaahdo kuguma jirto. Weligeen maanta ka hor annaku calan maanaan qaadan. Beesha Ciise dhammaan meel kastay joogaan walaalaheen, maanta waxaan tacsiir tiiraanyana u diraynaa walaalaheena maanta xaggaa lagu xasuuqay ee gacanta ka xaq daran dishay. Allaha u naxariisto ayaan leenahay.
Maanta waxaan leenahay Somaliland. Shalay Somaliland baan ahay, laakiinse maanta ma nihindi. Runtaan kuu sheegaynaa, qoladan Awdal State maalin walba sheegtay kula soo baxda, been bay kula soo baxday. Anaa cududaydiyo xooggayga kula soo baxaya. Waxaan leenahay Somaliland waan qolaad u janjeedhaaye, waa diiday inaad qaran noqotid. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan kuu sheegaynaa Abu Khaliifa, raggii lagaala ayaad aarsanaysaa. Abu Khaliifa, maanta waad aarsatay de, laakiinse aarsiga ragaan loo aadhin uurka hooyadii kuma jiro. Annaguna taatu ka daran baan dhigi doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Somalilandna waxaan leenahay waa hadeetoola laga bilaabaa wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax beesha Ciise la yidhaahdo kuguma jirto. Annagu waxaan noqonay Soomaaliya. Baa nahay oo beri baa nahay oo sahandan baa nahay oo saakun baa nahay. Qolada Boorma haddii Awdal State kula soo baxaysa, been bay kula soo baxaysa dii. Annaga maanta runtii xaqiiqadii u qaadanay. Weligeen maanta ka hor annaku calan maanaan qaadan, dowladdeeda xitaa Jabuuti maanu qaadan, laakiinse maanta waxaan rumaynaynaa inaan maanta kaa Soomaaliya ka siman nahay oon qaadanay oon sidanayno. Hadday dowladdi hadday tahay dowladnimo jirto, ma masaakiin yaro adhigoogii xoolahooga iska eganaa la leyn lahaa? Maxay ku laysay de masaakiinta ilaa hadda meydkoogii dhaawacooga isgaaray? Oo dhaawac ayaga halkee la geeyey? Somalilantu dhaawac ayaga halkee geysay? Oo meydkayga halkee geysay?
Way cuntay.
Somaliland dhaawac ayaga meydkayga la weydiiyo halkee geysay? Taasaan ka rabnaa. Hadduu nin waalani meesha maamusho, waad naga qabsan lahaydeende. Nin waalani meesha hadduu maamusho, waad qabsan lahaydeene. Waad ugu tala gasheen Isaaqow dhulka inaad kala jarjartiin. Annaguna maanta diyaar waxaan u nahay inaan jarka iyaga aan goosanay